Wafdigii ka socday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad ku jiro kulamo isdabajooga ayaa la kulmay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Afrika ee ku taala magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Wafdigan oo horkacayay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cusuble, ay xubno ka yihiin wafdiga gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, iyo gudoomiyaha guddi hoosaadka xiriirka Yurub u qaabilsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibe, ayaa kulan ay la yeesheen maamulaha jaamacadda kala hadlay sida Jaamacadda Afrika ay muhiim ugu tahay dalka Soomaaliya. Madaxa wafdiga Cusuble ayaa u sheegay maamulka inay jiraan kumanaan arday ah oo ka qalinjibisay Jaamacadda Afrika oo xilligan kuwa tayada wanaagsan Soomaaliya, iyadoo intaasii dheertahay in qalinjabiyaashii Jaamacadda Afrika ay noqdeen badankood madaxda dalka xilligan jooga iyo kuwii horay u soo maray. Gudoomiyaha Jaamacadda Afrika, Brofesor Kamaal Cubeyd, oo isna dhowaan tagay magaalada Muqdisho halkaasna shir kaga soo qaybgalay, ayaa sheegay in Soomaaliya uu ku soo arkay horumar weyn oo aysan ahayn Soomaaliya sida warbaahinta wax ugu gudbiso. Gudoomiyaha ayaa ku daray in la weydiiyey nabadda Soomaaliya, uuna u sheegay dadka xilligan in Muqdisho iyo Baariis xilligan Muqdisho nabad tahay oo qaraxyada ka dhaca Baariis aysan Muqdisho ka dhicin. Kamaal Cubeyd ayaa ugu dambeyntii sheegay in Jaamacadda Afrika ee asalkeed loo sameeyey in arday muslimiin ah wax lagu baro si ay wadamadooda u anfacaan, Soomaalina si gaara ugu faa'iidaysatay fursadaas. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa yidhi:
Waxaan soo booqanay saakay oo nimid jaamacadda Afriqiya la yiraahdo, oo runtii ah jaamacad door weyn ka cayaartay Soomaaliya iyo dadkii ay waxbartay iyo waxyaabihii ay suubisay. Maadaama aan Suudaan soo gaarnay oo waxaan u nimid ay ahayd xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadan iyo labada baarlamaan, khaasatan labada guddi ay ka shaqeeyaan sida loo kordhin lahaa cilaaqaadkaasi. Waxaan jecleysanay inaan maanta soo gaarno jaamacaddan oo ah jaamacad runtii abaal weyn ku leh dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Jaamacaddaani waxaa kasoo baxay ardo fara badan oo Soomaali ah oo weliba marxaladihii iyo waqtigii waddanka Soomaaliya uu soo maro dhibka badnaa oo dagaaladii dhibka lagu jiray, meeshii dowladaha qaarkood iyo waddamada qaarkood hub iyo rasaasna lakugu soo diraayay, jaamacaddaani waxay nagu soo siyaadinaysay oo noo keenaysay arday kala duwan oo wax ka baratay, qaarkoodna waxbarashadooda meelo kale usii wateen, qaarkoodna maanta Soomaaliya ay ka yihiin dadka muhiimaadka qaar haaya, shaqooyinka qaar haaya, ilaa heer wasaare ah ay soo saartay. Marka waxay ahayd munaasabad muhiim noo ah.
Sidoo kale wafdigan ayaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi si ay iyagana wixii cabasho ah ama ammaan ah wafdiga u gudbiyaan, iyadoo halkaasi ardayda aada uga mahadnaqeen dowladda Suudaan si guud ah, gaar ahaan maamulka jaamacadda oo si wanaagsan ula dhaqma. Dhankooda wafdiga ayaa kaga sheekeeyey xaalka dalka uu marayo iyo qaabka xilligan fursad u heli karaan dhammaan ardayda wax baratay iyo horumarka la gaaray ee xilligan dowladda ku tillaabsatay. Kulamadaasi jaamacadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo warkacay la taliyaha koowaad Ibraahim Guure Maxamed oo ah xilligan siihayaha safaaradda, iyo Fiidow Maxamuud Fiidow oo ah u qaybsanaha warfaafinta safaaradda. Wafdigan ayaa sidoo kale booqday goobo muhiim ah oo dooda la xiriira. Yuusuf Kashmiir, SNTV, Alkhartuum.